Marka doorashadii dhacday iyo kambeynkii la galay, dee cadowgu wuxuu filayay in isku dhac ka iman karo oo imanayo Somaliland, oo ay halkaa Somaliland ay ku baabi'i doonto. Ilaahay kama dhigin. Waxaa ka soo baxday qurux aan la filayn. Cid allaale ciddii nabad doonaysa oo nabadda qaadanaysa oo lala qaadanaya, ciddii aan dee tiraahdo ka gacan taagato, tirahdo anagu nabad uma jeednana, dee loo fadhiisan maayo, waa la iska celinaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku soo jiray muddo badan buu siyaasadda ku soo jiray. Wuu garanayaa jaanisyaduu ka faa'iidaysanayo ee shacabkana uga faa'iidaysanayo, waana wixii loo doortay.
Daawadayaal, halkan ah hoteelka Daale magaalada Burco waxaa igula sugan siyaasi Maxamed Jaamac Xasan oo loo yaqaano Daaday, oo ka mid ah kaadiriyiinta xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Wadani. Siyaasi, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Ugu horeyn, kusoo dhow Saab TV. Sideed u aragtaa safarkii madaxweynuhu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirweynuhu kaga qayb galay?
Shaakir, waad salaamantiin adiga iyo salaamaya adiga iyo TV-ga Saab TV ba. Run ahaantii dee safarkaasi waxaa safar runtii marka ay bulshadu aad iyo aad u soo dhoweysay. Wuxuu ahaa, Shaakir, haddii arrinta aynu yaro faallo uu dib ugu noqono, waxa weeye dalka doorashaa ka dhacday. Doorashadii ka dhacday waxay sababtay qurux iyo soo jiidasho caalamka ayay sababtay. Waxay sababtay in cadowgii Somaliland uu dib u fadhiistay, oo Somaliland cadow badan bay leedahay. Marka doorashadii dhacday iyo kambeynkii la galay, dee cadowgu wuxuu filayay in isku dhac ka iman karo oo imanayo Somaliland, oo ay halkaa Somaliland ay ku baabi'i doonto. Ilaahay kama dhigin. Waxaa ka soo baxday qurux aan la filayn, oo aan dadka dee inaguna filaynay, laakiin dadka maaragtay cadowga Somaliland oo ah ayaan filayn arrintaas. Sidaa darteed quruxdii halkaa ka soo baxday waxay soo jiidatayna indhaha caalamka, oo caalamka oo dhan ayay soo jiidisay, waayo caalamka maanta waa dee tuulo ku wada nool yahay. Markaa sidaa darteed baa dalkuna dee wuxuu u dhaqaaqay isbeddel. Isbeddel baa loo codeeyey. Ma haddaa waxaa iska leh shacabka Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba ayaa iska leh. Ee libtaa arrinta halkaa ka soo baxday waa loo dhan yahay. Xisbiyadii tartamaya o dhan ba u dhan, isbeddel doonka kow ka ah, laba waxaa ka ah libta iyo wanaagga nimanka xusbigii Kulmiye ee isna tartamayey. Waxaa libta le isna oo wax ku leh madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, mudane Muuse Biixi Cabdi. Libta ayuu wax ku leeyahay, waayo si sharaf mudan oo yacni dadnimo ku jirtaabuu isna xilkii u aqbilay doorashadii, xilkiina u wareejiyey. Isna libta iyo sharafta waxbuu ku leeyahay. Run ahaantii soo jiidashadii waxay sababtay markaa caalamka oo dhamm inuu indhaha soo saaro Somaliland. Shirkanana fursad buu ahaa. Ninka siyaasigaana fursadaa u yaqaana, ninka siyaasadda dee ku soo jiray, madaxweynaha doctoorku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku soo jiray muddo badan buu siyaasadda ku soo jiray. Wuu garanayaa jaanisyaduu ka faa'iidaysanayo ee shacabkana uga faa'iidaysanayo, waana wixii loo doortay oo wuu ku ammaanan yahay. Marka run ahaantii waxa weeye guul u soo hoyatay Somaliland ayaa arrintaas ku soo gabagabooday, waayo dadka uu la kulmay oo dhan, anigu dee meesha dega in badan baan deganaa, waan garanayaa. Madaxweynihii Imaaraadka Carabtu la kulmay, way adag tahay si loola kulmo. Madaxweyne ku-xigeenkiibuu la kulmay, Maxamed bin Raashid Al Maktuuma, iyana adag tahay in dad lala kulmo. Marka waxaad ka garanaysay sharafta shacabka Somaliland iyo maamuuska loo hayo ayaa madaxweynaha markaa hogaaminaya loo hayaa. Maaha sharafta in dadku u qaataan in loo hayo Ciro oo keliya iyo tiimkiisa.
Waayo siyaasi, maxaa la odhan karaa safarkii Cabdiraxmaan uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta kaga duwan yahay safarkii madaxweynayaasha hore ay ku tegi jireen dalalka kale?
Wuxuu kaga duwan yahay jaaniskii buu ka faa'iidaystay. Jaaniskii uu tegey ayuu ka faa'iidaystay oo caalamkii oo dhan buu u bandhigay Somaliland waxa ay tahay. Marka taa iyadu waa guul maanta caalamka oo dhan laga hadal hayo, oo meel kasta oo aad caalamka maanta gasho waxaad arkaysaa in Somaliland indhahiisu ay indhuhu u soo jeesteen. Marka waa guul runtii la odhan karo waa hordhici ictiraafka.
Ayaa meesha ka muuqatay. Waxaa kaloo xusid mudan oo iyana meesha ka muuqatay, Shaakirow, wufuudda had iyo joor inaga baxda oo dibadaha u baxdaa madaxweynahay ahaan jirtay. Madaxweynuhu cid ma kaxaysan jira, keligiisaa diyaaradda raaci jiray. Laakiin Ciro wuxuu kaga bedelnaa wasaarad dad isu dheeli tiran ayaa had iyo joor diyaaradda la raacaya, keligii socde maaha. Taasina soo jiidasho caalamku ay arkayaan ayay iyaduna daaran tahayoo caalamku waxay ku odhanayaa la socdaa, muxuu u socdaa? Isla markaana isna waa taasina waa isbeddel doonkii bay ka mid tahay, inuu isbeddel doon jiro oo uu beddelay nidaamkii keligii socodka ahaa. Madaxweynuhu keligii diyaaradda raaci jiray, keligii ka soo degi jiray. Waxaa kaloo iyana mudan in soo dhoweyntii badnayd iyo isdabayaacee badnaa ee airportka lagu tegayey iyaduna isbeddel ka dhacay. Taana waanu gobaadinaynaa run ahaantii, xusbi ahaan iyo shacab ahaanba aad bay u gobaadinayn. Waddo shacabkaan ku dhex jira annagu, aad iyo aad baa loo soo dhoweynayaa. Run ahaantii xafladdii la joojiyey ee soo dhoweynta ahayd ee kharashka badan ku baxayey, aad iyo aad baa dadku in la joojiyo aad baa dadku ugu farxay. Waxa weeye arrin soo dhoweynta lacagta ku baxaysa oo lacag aad iyo tiro badan oonu iska garanaynaa, kharash badan baa baxaya. Haddii laga fursan waayo dee dadku kharash ba hayo. Waxaanu leenahay oo dadkii ku gubtay, hantidu kaga gudatay suuqa idaacadda ha lagu caawiyo. Soo dhoweynta qof madaxweyne la soo dhaweyo waxba tari mayse, ha lagu caawiyo kuwaasaa inooga baahan. Dadkuna aad bay u soo dhoweynay xafladdaana la joojiyo. Aad iyo aad baa run ahaantii isbeddelkii uu muuqdaa, oo waxay dee isbeddel doonku ma ahayn inuu siyaasadda oo dhan in la bedelo ayaa meesha ku jirtay oo la doonayey. Markaa isbeddelka wuu muuqdaa, hadday noqotay dhisme iyo hadday noqotay yani dhaqamadii lagu ay dowladii ka horrey ku dhaqmi jireen, khaasatan dowladda ka horreysay. Iyana waxaa isbeddel ka muuqdaa in la soo celiyey haybaddii madax dhaqmeedka iyo dadka dee ahlul caqliga u ah maskaxda, oo uu mar walba madaxweynuhu la shirayo, mar walba u yeedhayo, mar walba warbixin siinayo. Iyaduna taasina waa sharaf muuqatay. Kana dee kolleyna wuu u warramay madaxweynuhu, waatu u warramay dee shacabkii u yeedhay. Marka runtii guul bay ahayd oo aad dee dadka oo dhan markaad dhex gasho hadalhaynteedu waxay ku badan tahay inuu safarkaasi safarada ka duwan uu ahaa. Duwashadana waxaa keenay madaxweynayaashii hore waxay qaban jireen ama Addis Ababa ama Jabuuti ama dowladda dee meelahanay ku lexleexan jireen. Isagu wuu ka bedelay, isbeddelkaa uu ka bedelay oo uu Imaaraadka ugu horreeyey, iyaduna sharaf gaara ayay mudan tahay. Oo waayo siyaasaddu de waxyaabo badan oo laga odorosaa bay leedahay. Marka tegiddaa uu ugu horreeyey inuu Imaaraadka tago waa siyaasad odoroskeedu uu 100% u wanaagsan yahay Somaliland iyo horumarkeeda iyo mashaariicdeeda, taasuu kaga bedelan yahay.
Waxaa jira daaday dad badan oo dhalay safarkii madaxweynuhu ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Baarta isqaar.
Waqti la dhaliilaba lama joogo. Ninka ugu badan ee aan arkayay ee ilaa intii hadlayay waa ninkan, ninkii la odhan jiray Buuni, xusbigaa ka tirsan, oo anigu dee garan maayo xusbiga wuxuu ka yahay, laakiin Buuni jeelka hortiisa ku ciyaaraya. Buuni ilaa saddex kiis oo criminal kiisa loo hayaa oo uu Somaliland gudaheeda ka galay. Hadduu u haysto in la daayo, la deyn maayo. Waxaa la sugayaa oo keliya inta uu madaxweynahu dowladdii dhammaystirayo.
Kiisaska maxaa ka mid ah?
Kiisaskaas waxaanu sheegi doonaa marka uu dowladda madaxweynuhu dhammaystiro. Kiisaskaas oo ah siduu shacabka u kala fogeynayey, siduu shacabka isugu dirayey, siduu hadallada xanafta leh ee aan ummadda dhexdeeda xumaan mooyaane aan wanaag kule inuu ku hadlayey, cid kaga hadhaysaa ma jirto. Hadduu isleeyahay waa lagaaga hadhayaa, wallaahi inaan cidi kaga hadhay, waa lagu dabagelayaa. Waxay ahayd inuu dhuunto, waxay ahayd inaanu afkiisa dambe haysto, laakiin tii iyo mid tii ka daran ayuu wadaa, waana tii hore iyo mid ka xun waa lagu dabagelayaa, sharcigaana lala tiigsan doonaa.
Waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag. Bal waqti xaadirkan xaalad colaadeed baa ka taagan gobolka Sanaag, bal ka warran iyada xaaladda.
Wallaahi Ceergaabo inaad iminka waa nabad, haddeer way degan tahay Ceergaabo. Haddaan arrinta Ceergaabo in aan ka yara taataabto, Ceergaabo way degan tahay.
Ceerigaabo deganaanshaheedana waxaa ugu wacan dadkii wada deganaaba ku kala baxay. Dadna wuxuu uga baxay dhibaatadii ka dhacday oo dagaalka ahayd oo maatadii iyo uga baxay, dadna colaad buu kaga baxay. Horta labadaasaa loo qaybsanyay. Maantana Ceergaabo waa nabad. Waxaanaan ugu baaqayaa run ahaantii Ceergaabo dadkii ka qaxay ee dadkii nabadda kaga qaxay ee aan colaadda iyo dagaalka kaga qaxine ka qaxay inay dadkooda iyo ummad maatadooda dagaalka ay ka badbaadaan, oo annagu ka mid nahay dee, inay ku soo noqdaan Ceergaabo. Waanan ku noqonaynaa, waxaanan ugu baaqayaa run ahaantii meel kastoo joogaan, hadday Hargeysa u qaxeen iyo hadday Burco u soo qaxeen iyo hadday tuulooyinka kale gobolka hareerihiisa u qaxeenba, ha lagu soo noqdo magaaladii. Magaaladii waa nabad. Si deg degana wixii ka dhiman waa loo dhammaystiraya. Ciddii kale ee colaad ku baxday ee dagaal ku baxday ee dee magaalada dagaalka ka riday, iyada arrinteedu dee waa laga wada tashanaya oo wada tashi ba u baahanta. Markaas guud ahaana gobolku waa nabad, nabadna waa lagu soo dabaalaya insha Allah. Dowladduna dee gogol nabadeed buu madaxweynuhu dhigay ama dowladdu oo dhamme way dhigtay. Marka iyadana waa la soo dhoweynayaa. Cid allaale ciddii nabad doonaysa oo nabadda qaadanaysa waa lala qaadanaya. Ciddii aan dee tiraahdo ka gacan taagato, tirahdo anagu nabad uma jeednana, dee loo fadhiisan maayo, waa la iska celinaya. Marka Ceergaaba xaaladeedu waa caynka.
Haddii ay nabadeyn dhacdo, ka dhacdo gobolkaas Sanaag oo nabadeyn laisku yimaado, tii 93-ka maxay kaga duwanaanaysaa?
Waxay kaga duwan tahay, berigii hore qabaa'il baa meesha ku wada hadlayay, Shaakiro, dowladina may jirin, qabaa'il baa ku heshiiyey. Waxay kaga duwan tahay maanta dowlad baa dalka ka talisa. Dowladdan dalka ka talisaa iyadaa magaalooyinka iyo dee ka taliso oo amnigeeda qaabilsan. Ciddii doonta ha adeegsato, ciddii doonta weji kasta ha loogu yeedho. Dadku dee waa dadkii xukumaysay, ama madani ha noqdo ama ciidan qaran ha noqdee, iyadunbaa xukunta. Marka wuxuu kaga duwan yahay maanta dalka dowlad baa ka dhisan, qabaa'il loo wada hadli maayo. Qabaa'ilka waxaa loo wada hadlaa marka qabaa'ilku dee isdilaani ay wax kala guranayaan. Laakiin maanta dee qabaa'il qabiil ku soo qabaa'il laysuma diline, waxaa isdilay, waxaa lagu soo duulay maamul iyo degaan, waxaana ku soo duulay dad maamul sheeganaya, hayb kastaba ha noqdeen. Marka wadahadalkeedu wuxuu kaga bedelan yahay maanta dalka dowlad baa ka tirsan, dowladdaasaa dowladdaa ka wada hadlaysa, lagala wada hadlaya oo dowlad iyobaa loo wada hadlaya iyo ciddii dee dhibta waday. Dowladda markaa la xaajoonaysa, qabiil la xaajoonaya ma jiro. Qabiil marka ay noqoto la degaan baa laga wada hadlaya, degaanna dee degaanka laftigiisa dowladdii baa xukunta. Marka haddii qabiil loo baahdo, dee qabiil waxay noqonaysaa weji kale markaa. Laakiin taasuu kaga bedelayo maanta dalka dowladdaa ka talisa, reer kama taliyo. Berigaana reeraa ka talinayo, dee reeraa Ceergaabo qabsaday oo reeraha kale ay ka wada hadlayeen. Maanta se dee magaalo la kala qabsaday ma jirtee, magaalo lagu soo duulayoo loo soo biyandhaansadayoo muddana colaadeedu ay socotay, weliba aanu muddana aanu ilaalinayna inaan colaadi ka dhicinoo aanay sidan loo kala qaxin oo qaxanna cid waliba aanay qaxan ku dhicin. Muddaanu aad iyo aad ugu arrintaa ku taagnayn, laakiin way dhacday maanta. Soo markaa maxay taagan tahay iyo dowladdii baa ka wada hadlaya iyo ciddii soo duushay.
Waay, xalka ugu dambeeyay xaaladda Ceergaabo lagu soo gabagabayn kara ad maxaad u aragtaa?
Xalka ugu dambeeya Ceergaabo nabadeeda ay ku dhici kartaa waxaa weeye dowladdaas Somaliland la yidhaahdo, ninkii dowladdaas Somaliland la yidhaahdo ku qancaya inuu maamulkeeda ka qayb galo iyo inuu magaalada degmada uu ka qayb galo, ninkaasuubaa ku noolaanaya. Laakiin nin maamul kale iyo dowlad kale iyo cid kale wataa, dee dowladaha iyo halka dhulka ay ka talisaa buu tegaya. Xalka keliya ee lagu soo gaari karaa, nabad waarta lagu gaari karaana waa taa. Midna waan ku darayaa, Shaakir, oo waxaa la yidhi haddaad gar degi weyday maqasho, ama shay baa ku dheeraada ama shay baa ka dhiman. Xaalad degi weyday haddaad maqasho, shay baa ka dhiman ama shay baa dheeraad ku ah. Arrinta Ceerigaabo waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu doonaynaa inaanu si caqlaaniya loo qaado. Horta annagu degaan ahaan waxaanu warar badan baa suuqa iska maraya oo aan runtii sal iyo raatoona lahayn. Dadka waxbaa laga dhaadhicinayaayo dee nin walba fikrad gaara buu qabaa. Dadka ka maqan weeyaan aan degaanka dee mushtaraka ku ahayn.
Waxaanu ugu baaqaynaa ayaanu diyaar u nahay horta bal marka ugu horreysa guddida Absame ee halkaase ee uu Garaad Wiilwaal hoggaaminayay, guddidii halkaa ee Soomaalida shanaad, Kililka Shanaad ahayd, ilaa khayra siiyo, ee Laascaanoodta tagtay, ee Mustafe Cagjar iyo Cirraba ay direen, guddidaasaanu doonayna in la casumo. Waliba rag badan diyaar baanu nahay inaanu rag badan laga casumo inay Ceergaabo yimaadaan, inay arkaan horta bal xaqiiqada Ceergaabo taalla iyo inta sida iyo Ceergaabo degaankeedu siduu yahay, iyadoo loo wada dhan yahay. Guddidaas baanu doonaynaa in la casumo. Annaguna weliba casumaad baanu u fidinaynaa haddaanu nahay dadkii degaanka guddidaa, si ay u arkaan degaanka Ceerigaabo ee qolo wali qof waliba wax sheegayo, ee qof waliba sheeganayo sida loo degan yahay iyo sida ay tahay inay arkaan. Kabacdina ay markaa iyagu mara ka noqdaan markay arkaan degaanku sida loo degan yahay, inay mara ka noqdaan. Oo ninkii la de Ceerigaabaan leeyahay, nin kastaba ha noqoto, annagana ha noqoto, qolada kale ee abtiyaashay ha noqotee, in degaanka bal horta ergadaasi timaaddo, aragto sida loo degan yahay, sida degaanku uu u saamaysan yahay, sida loo fadhiyo, sida sheegashada tan iyo waxa kani waxay ku salaysan yihiin, si loo soo afjaro oo cid walba looga soo afjaro. Ergadaasaanu doonaynaa in la casumo oo Ceerigaabo la keeno. Ergadaasina markii kabacdina ay iyaduna go'aankeeda iyo nabaddeeda taalaas canoodoo kale ayana ka soo saarto, ka aragto, cid walba ku aragto. Anigu waxaan leeyahay salwaara markaa marka runta laysu sheego oo dadkaa aan gobolka Sanaag u dhalani ay yimaadaan oo arkaan sida degaanka Ceerigaabo uu yahay, maalintaasuunbay saldhigaysaa oo nin walba la tuso iyo uu arko degaankiisu halka uu joogo iyo halka uu degan yahay u gaarka ah iyo meesha aan gaarka u ahayn marka lagu qanco. Waayo haddaan maanta o dhan anigu horena waan uga hadalnay, dee waxay cidina cid garowsiin mayso. Waxaan markaa kusoo gebagabaynayaa, nabadina waa ina daanweyne, waa la nabdayaa, laakiin waxaa lagu nabdayaa waxaan dib u burburin baa lagu nabdayaa, oo nin walba sheegashadiisa wuu halkaasuu dhigayaa. Ummadna waa la isugu yeedhayaayoo degaankan sida degaankiisu yahay waa la imanayaa. Baaqaana waan u dirayaa qoladaa dadka nabadda wada ee Soomaalida Kililka Shanaad ka tirsan inaannu Ceergaabo ku casurna yimaadaan, xogna ay ku helaan sida degaankaasi yahay. Waadna salaaman tahay insha Allah. Haddaad wax kaloo baahan tahana diyaar baanu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waadna mahadsan tihiin insha Allahna. Kolley Ceergaabaanu aanbabaxaynaa, waa guuraynaa. Dad badan oo ilaa iyo habeen hore aanu abaabulaynay baa jiray oo inay magaaladii ku noqdaan, qaarkoodna ilaa wiiga kale wada noqonayaan insha Allah. Ceergaabana waa la isugu tegayaa. Waxaanuna u rajaynayaa reer Ceergaabo nabad, Somalilandna waxaan u rajaynayaa ictiraaf iyo nabad waarta ayaan u rajaynayaa insha Allah. Dee wixii dambe ka soo kordhana kolley gobolkii halka hadday tahayba waanu insha Allah waynu ka wada socon doonaa insha Allah bismillahi kariim.